Markaas waxaan dhahay, waayahay, waa xanuunsan, indhaha ka markayaan dhahay ama sokor ay u dhacday. So waa dhacay, kursigaan qabsanayay si hadda isbitaalkan ku joogaa.
Si fiican.
Waxaa laga helay dhiig infection laga helay. Waxaa laga helay gaas.
Aad u
Waxaa laga helay sonkor.
For this is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, sadrigoodana ay samaanta ka buuxdo. Waxaan si naxariis leh idinka codsan lahaa subscribe inaa ii saartaan, bellkana aad furataan, qaybta like-gana aadan iga iloobin, waayo like-ga waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay, muuqaalkana dhadhan u yeeli kara. Asxaabtayda, waxaan arkay muuqaal dareenkiisa wata, arrimo badan oo xasaasi ah ay ku habboon tahay in laga hadlo, aanan laga aamusi karin, iyo waxyaabo badan oo aan ogahay ay ku habboon tahay in ruuxa walaalkayga aan ku difaaco. Bal afkaartayda in badan waxaan jeclaan lahaa inaad ila dhuuxdaan. Bal ila daawo clipkiisa.
Waaleegyo, waa idin salaama. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa jira qofka bini aadanka maaragta. Aan hadda waxaan maantana aniga qadkan ku jirin, adeegii ilmaha waxaan adeegan ku maqnahay. Ilmahaygo wax video ii soo diray arkay, dadkii wada soo waceen waxaan rabaa fiican. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, maxay ahayd midda la leeyahay Iidle weligiis ma soomin uu dhahay. Fiiri, ma fiicno. Ilaahay maanta soo Ramadaan maaha, wallaahi bilaahi tallaa, qof fadhiya weligay maku cafinaya, ma garata? Laakiin qofka soo dhigay dhahay Iidle weligiis ma soomin, aaqiro iilka unu fadhiya. Wallaahi ku dhaha, wallaahi insha Allah hadduu Ilaah yihahdo maakino calaamad ha kasoo ifbaxdo insha Allah. Sababtoo ah inta qofuu damage gaarsiiyey, yacni aniga daartii cay, laakiin waxa aniga aan dhihin been sheegin. Hadda ada video kumbeto doon soo dhigo, adaa ku ceeb waayo. Aniga horta qofna wax ma weydiisado, sheekadana waa fahmi karaa. Markay sheekada imaato waxaa la rabaa waxa la dhacaa la rabaa, ma garata? Oo la iilaa xanuunsan lacag la urur. No, lacag ma la aruurin. Aniga lacag ma la aruurinayo. Haddii lacag la aruurin lahay ma raa caafimaad lahay afantaa mina. Laakiin maya, waxa waaye wixii ani aan shaqaysto xaaraan iyo xaalay aadan, taas ani aan jeclahay. Midigate videoga oo laga duubay dhamaystirkiisa daawada taga. Waxaan wuxuu yidhi yarkaa wariyaha, wuxuu dhahay, "Iidlow, ka waran soonkii, ka waran, ma ku qabtaa?" Markaas waxaan dhahay, "Ma soomi, waa xanuunsanahan," dhahay. Magarta? Weligee ma soomi ma dhihin, ma soomin, ani ma soomo aan dhahay, ma garta? Dadaan anfursiiyaa, waa xanuunsanahay. Marka videogii ceeb bay kugu tahay. Haddaadan soo dhigay videogii ceeb bay kugu tahay, laakiin aakhiri adduun kuma cafinayo insha Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, weligay kuma cafinayan ku dhahay. Inta aad walaashay ka oysiisay, ilmahayga aad ka naxsiisay, wallaahi oo bilahi tallahi aan ku dhahay.
Soomaaliya saan wada jeedno, Iidle dulan caadiyaa lagu haayaa. Iidle waxaa waaye aad baa loo dulminaya. Waxaa igu maqaalo ah mar muuqaal aan soo geliyay YouTube-kayga, anigii Iidle aan isbitaal wada joogno, isagoo xaalad adag ku jira ayaan isbitaalkaa keennay. Waxay ahayd saan qiyaasaya hal sano ka hor.
Markaas waxaan dhahay, waayahay, waa xanuunsan, indhaha ka markayaan dhahay ama sokor ay u dhacday. So waa dhacay, kursigaan qabsanayay si hadda isbitaalkan ku joogaa.
Si fiican.
Waxaa laga helay dhiig infection laga helay. Waxaa laga helay gaas.
Aad u
Waxaa laga helay sonkor.
Maalintaa Iidle waxay ahayd maalin Ramadaan ah. Indhaha madoowaanayay, sokortii aad ugu kacday, waa dhadhacayay, tabardariya haysay, xaalad adagoo ku jiray. Markii aan intaan isbitaalka keennay, cirbadii sokorta, aad ogtahay awoodda ay leedahay, cirbadii sokortuu qaatay, daaweyna loo soo qoray, dhowr xanuuno kalena waa laga helay. Ninkii shalay Iidle yaqaanay maanta muuqaalku uu leeyahay iyo shalay muuqaalku lahaa waa kaaf iyo kala dheeri. Gurigiiaan keennay, waxaa dhacday, "Iidlow, cirbidaa qaadatay, xaaladaadan oo adag tahay, bal ma iska afurtay?" aan dhahay. Markaasuu yidhi, "Maya, wax xanuunna ma dareemayo, Soonkii iska sii wadanaa. Isla markii waxaa dhacday, wuxuu yidhi, "Niyow, cagahuraan dareemaa, sokortiyaa weli i haysa, ee jeegow muuqaal aan duubno si aan isku mashquuliyo." Waxaa jirta muuqaal labaad aan duubnay, asagoo ka raadinaya meeshaa nashaad iyo farxad iyo baashaal iyo bulshadana inuu ku madadaaliyo. Muuqaalka aan duubnay waana isla muuqaalka.
Markii ilmo ay ku joogaan, Yacni inaad tuugsanaysid moogid, shaafta markaa kacaysid, shaaftada dhar kale maqasaa kuu soo haray, ninkii alawlu usuu rufanaya.
Aada weyn. Ilaahay waa dhinaca Angola iyo South Africa garaaca.
Miya u sheekeynaysaa, markaas maxaa waxaa kugu yaala? Bismillahi rahmaan raxiim, iska tir. Ninkii waa jilcinaya, saaxib, saan dhe, maxaa boor kusa saan dhe, shaati ku toosino.
Maasha Allah.
Maanta xaaladdu xunta, saaxiibkayo, ma diidi karo.
Ilaahigaas.
Waa jafimo ya.
Waaba ninkii dabaysha xataa ma celin kara, waa dhalaalay.
Waa dhalaa.
Waa kanaa ujeedaa muuqaalka maalinta waqtigaan wada qaadanay, waa wada baashaalnay, isagii caruurtiisa iyo faamiligiisa. Habeenkiina asaa isoo waday oo xaafadayda i keenay, asagoo markaa si wada jir ah aan waqti u qaadanay.
Ramadaanku markuu bilaawdo, fanaaniinta aada loo helaa, shacbaas mu fahmay ilaa.
Waxaa waaya shiidka adduunka oo ku salaamaya, saantay kaa qaadayaan, weliba ha garansi kugu darayaan, cabaaray kugu dhagayaan.
Ana available ma ku xaribaa?
Maya, maya, walaahi cabaaray kugu dhagaan, waalkii macaan iyago xaaladigu badan waa liswa intee shaqa waa ku inkiraaye cala shagalag.
Marka asxaabtayda, waxaa qalad ah qof islaam ah, islaamnimo kula sheeganaya, xanuunsan, buro ay madax kaga taalo, sokor ay dilootay, gaas xun uu haayo, asagaba duco idinkaga baahan in laga sii been abuurto. Ya waa xaalad adag. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay, "Addoommadayda anigaba ma jecla inaan dulmiyo, ruuxii dulmiyana ma cafinayo." Marka intuu Iidla nool yahay, cafis inaa weydiisaa kuuga habboon.
Markii ilmo ay ku joogaan, Yacni inaad tuugsanaysid moogid, shaafta markaa kacaysid, shaaftada dhar kale.
Aada weyn. Dadka qaar muuqaaladan oo kale markay arkaan asagoo leh shaaftada noocaanay ku fiican tahay, nin ilma haysta nasab ma ahan, ilmahaada mararka qaar xataa inaa u xariiftantayaa wanaagsan, waa waxyaabo Iidle in badan uu ku kaftamo, laakiin dabeecadiisa dhabta aysan ahayn. Oo Iidlo weligay qof shaxaadayo ma arkin, Iidlo qof baryayo ma arkin. Waa ka wadamada qaar u safraaye, aroosyo soo duuwaaye, waqti qaadanaaye. Ilmihiisana nolosha ay ku nool yihiin waa standard nolosha ay dadka caadiga ah ku nool yihiin, wax dhibaatana ma qabo. Waxaana igu maqaala waan indhahey ku arkay, supermarket markaad soo wada gashaan, aada wada adeegataan, Iidle waxaa aniga hubaa oo aan indhahey ku arkay rasiidka oo kaala dhiga, wuxuu ku leeyahay, "Mar kala lagaa qaadaa maanta aniga iidaa." Marka waa dareemi kartaa ruuxa, ruux bini aadanimada ay ku weyn tahay, aysan ku habbooneyn in la dulmiyo.
Qofkii 100 qof oo faleebo oo ama madax qof jiifo faleebo inta la suray la dhahay baashi Iidlaa sakaraada xanuunsan ya Photoshop. Dadkii waxaan la yaabay inay Photoshopta waa loo jeedaaye, waxay baa iska soo sheegayaan. Marka baadarey, waxaa idin sheega, waa leeyatiin aniga inta magaceeda laidin soo sheego Iidlaa xanuunsan lacag keenayaa laidin dhihin. Aniga waxa waaye, alxamdulilah, Ilaahay irsaaqooy, waa noolnahay, ani ilmihii waa noolnahay, wax naga maqan ma lahan. Maalinta Soomaalida u bada, alxamdulilah, idin kama maarmo. Maalintaas Ilaahay uu yidhaahdo oo xaaladeedii adag tahay, ha Soomaalida kama weyni, ma ka maarmi. Laakiin waxaan la yaabanahay ani ujeedada meesha waxa waaye, waxaa laga wadaa Iidle suuqa aan u gelino baashi inuu xanuunsan yahay, faleeboyin meesha la keenay. Marka nin waxaa jira Facebook ay ku qaraabanaya, fursaday u tahay, laakiin caawa anaa u sheeg kolley. Aniga waxa waaye, ilmahayga waa cunayaan, waa caboyaan, ana waa cunayaa, waa caboyaa, afatamena. Marka maadaama soonkii aan u adkeysan waaye, marka nin wadaado dhahay wuxuu ugu yiri, "Waa inaad dad anfurisaa." Marka tiro badanaa la ii sheegay, laakiin marka aan is xisaabiyey waa awooddeeda ma lihi, ma garata. Marka ileen faan lama rabo, mogtahay, faan lama rabo, wixii xaqiiqda la sheega waaye. Marka aniga waxa waaye, saddex qof aan anfurin karaan dhahay, maqaayadda hoosta ka anfuraan, lacagtooda gooniya la igu dhigaa, afanta amena.
Marka intaas dhees Iidle waa xanuunsan yahay, lacag lagu qaraabto, lacag u baahan laho, lacag ma u baahnani. Waxaan u baahanahay duco. Saddex video waa idinka codsada duco. Inta wanaagga jecla xaalaasha lagu dhalay waa iisoo duceeyeen. Wallahi inta xalaasha lagu dhalay, wallahi wabillahi tala, waa iisoo duceeyeen. Isto oo ducaas ay idin weydiisto, wallahi bay idin sheegeen. Kudhahay habeenka waa seexdaa, sababtoo ah habeena waxaa jiro cagahan ka huraa, caga hur. Yani sokorta waxay leedahay cagaha hurida leedahay, waa ku hurinaysaa, adig dhan waa gubanay, meel luga waxaa la raadsanaysaa, qabow waa la raadsanaysaa. Heer wallaahi betala waxaan waxaa idinka maqarna aniga nin wax qariimay. Heer waxaan gaaray aan baash aan laba baaquli aan kor geliyo biyo qabow baash fridge-ka oo aan baash aan ilaa iyo one hour aan isku wajeeyo TV-ga. Kadib markii qabow noqdaan sakeel aan ku shubo, lugaha aan gashto. Wallaahi oo bilahi tallahi sariirta lugaha ay ka laadaan aan seexanaa. Marka dhibkaas anaa og. Marka waxaan dhihi lahaa waaliyatiin, qofka walaalkaaga ah lama dilo. Aniga haddii aan wax idiin weydiisto ceeb maaha, Soomaaliya ka dhashay, dig Soomaaliya tiin. Laakiin hadda aniga wax ma u baahnibo. Awlaad waa ii dhaqmayaan, ilmahayga waa ii fiican yihiin, lacag la'aana ma hayso.
Horta ruuxii cilmiga caafimaadka in badan soo bartay ayaa dareemi kara sokorta waxay tahay. Sokorta waxaa la dhahaa silent killer, yacni waa dilaa qarsoon oo halistiisa badan. Marka ruux u baahan xanaano gooni ah, daryeel gooni ah, in laga warhaayo 24 hours checking loo baahan yahay. Marka ruux xaaladaas ku jira oo aan maalin walba naftiisa daryeelino, ilmihii uu dhalay hooyii aabbo booskooda u buuxiyey.
Adiga oo lagu dhalaya.
Aabbo on aabbo.
Nin caano waxa cabdi oo qaali ah waxa
Asoo xanuunsan oo faleebo ay suran tahay Wiilkiisu sheekeynaya.
naan. Iyo dhama jirto.
Yaa la dhihin hooyooyinka keliya calool jilcan oo carruurtooda jecel, aabayaasha hataa legends waay.
Waxaan hubaa oo aan ogahay Iidle markuu saa usoo shaqeey, mararka qaar xataa ilmihiis inuu jikada u galo, oo mararka qaar markuu waqti uusan u hayninna uu baxo take away u doono. Marka ruux ilmihiisii dhankii hooyanimana u buuxinaya, marna bariiskooda u dhicinaya, marna arsaaqad u raadinaya, haddaa kasii been abuuratay ka waran, oo aad been ka sheegtid oo aad dhahdid ninkaani waa xanuunsan yahay, lacaguu u baahan yahay, magaciisa lacagta aad ku heshid ka waran? Wallaahi waxaan hubaa bil Ramadaana lagu jiraa, wiil reer Maraykana isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niow, Iidle muxuu u baahan yahay?" Waayo dhowr jeeroo Facebook igala soo hadlay, waa wallaahi dhowr jeeroo Facebook igala soo hadlay, aduu saaxiibkaada yahay, bal hadduu xaalad adag ku jiro iisoo sheeg, waxbaan u raadinayay. Bal maxaad dareemaysaa marka been abuurka intaa la eg?
Ilaahay caay mogtahay, aniga been hamaan, aniga tama sooma, laakiin dadaan anfuriya, saddex qof oo aan anfuriya oo maqaayadan hoose boog iga furan yahay, sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay. Hadaa ta ku dhahay aqris ma jeedin ureemut. Marka waxaa idin dhigaa waa laga qaali, warka iisoo duceeya.
Hadduu Ilaahay awooddiisa gaarsiin waayo bisha Ramadaan inuu soomo, maahan adigoo caafimaad qaba inaad ku digatid oo aad dhahday ninkaa waa ma soome. No, waajibaadkii Ilaahay saaray hadduuba gutay, uu masaakiin afurinayo, maqaayadna uu lacag u saaray, waxaad ku eedaan.
Walaashay way xanuunsan tahay, aad way xanuunsan tahay, xaaladeeda ma waaye. Walaashay way xanuunsan tahay, aad way xanuunsan tahay, xaaladeeda ma fiicna walaashay. Waxaa sabab u ah waxa waaye nimankan oo meesha wax soo geliyeen waaye. Laakiin waxaa idin sheegaya waxay tahay, adduunyada waa wax iska gaaban. Aniga maanta waa dhiman karaa, waa fahantiilamana. Shalay iidlaha ahay ma ahay may mihimo. Fiiri wejigayga, fiiri wejigayga, fiiri. Marka adoo been iga sheegay haddaa dhinta ka waran, adoon ku cafi, anoon ku cafi, haddaa dhinta ka waran? Ya Ilaahay baan kugu dhaariye, haddaa anigoo baasha aanu ku cafin aa dhimataba, aan dhinta ka waran? Caawa maa dhimanaa? Habeen maa dhimanaa? Waa maya. Indhaha indhihii shalay taqaanay miya? Wejigaaga wejiga shalay taqaanay miya? Maya, maaha.
Asxaabteyda, waxaan jeclahay muuqaalkeena halkaa inaan kusoo gabagabayno.
Hadalka aan kusoo gabagabaynayo waxaa waaye, maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkii ku kala duwan yihiin. Maanta adiga caafimaadka haddaa qabtid, waxaa laga yaaba beri inaadan caafimaad qabin. Halkudhigeyga wuxuu yahay, walaalkaadoo xanuunsan ha ku diganin, waayo Rabbi subxaana wa tacaala adigana wuu kuu jeedaa. Arsaaqadana waxaa laga raadiyaa meeshii ku habboon. Meeshii ku habboon waxaa waaye, dhowr jeerna waa idin sheegay, muruqa iyo maskaxda. Muruqaada maalo ama maskaxdaada maalo, bulshada fariin wanaagsan ka qoslin kara, madadaalin kara, faa'iido u ah, cilmiyan maskixiyan daawo u ah, bulshada usoo gudbi. Laakiin Iidle inaad tirahdid waa xanuunsanya, sakaraad waay, waalidkiisii walaashiisa aad ka nixisid, xaalad adag gelisid, ama asaga magaciisa aad ku qaraawatid, ama been abuur aad ka sheegtid oo weligiis ma soomin aad tirahdid, rasaq aad waxaa ka heshid, bal calooshaa maa ku gubanaysa mise nafsadaada ku baaba'aysa? Waxaa laga yaabaa rasaqa been abuurka aad ku raadisid inuu Ilaahay kugu bedelo Iidle xanuunkiisa, caafimaadka adiga marka aa haysatidna in Ilaahay Iidla siiyo. Marka sheekadii ay isbedesho, rasaqa dhabtaa wuxuu ku jiraa maskaxda iyo muruqa iyo Ilaahaygaada inaad ku kalsoonaatid. Walaalkayga intuu nool yahay cafis weydiista. Waxaa idin leeyahay, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, sadrigaa idin garaacday, subscribe.